Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta oo joogtaan, aad baa idin salaamayaa. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Waxaan insha Allahu tacaala maanta halkan mar kale ku sharxi doonaa waxa loo yaqaano articleka. Waxa loo yaqaano articleka. Waxaa inta badan dalab iga soo gaaray ardada inaan dib ugu celiyo cashirkaasi si faham guud aad uga sii qaadataan. Anigana waxaan jeclaystay inaan kusii yaro fogaado artikalada luqadda Jarmalka si qof kasta uu u fahmo waxyaalo yaryar oo ku dhex jiro oo laga yaabo inaan hal cashir ama laba cashir aad ku fahmin ayaan mar kalena halkan kugu faahfaahin doonaa hadduu Alle idmo subxaanahu watacaala. Waxaan kaa codsanaa mar kasto inaad fiidiyoyada hore daawato. Waxaa jira casharo kale oo ka sameeya artikalada oo asagana sidoo kale wax badan kaa caawin doono. Aan ku bilaabo marka hore, horta waa maxay article? Luqadda Jarmalka article waxa la yidhaahdo horta waa maxay? Article haddaad maqashid wax kale ma ahan, waxaa la yidhaahdaa waxa loo yaqaano waxaan la socdo magaca. Waxaa la yidhahdaa sagootiyaha markasta la socdo magaca. Waxaasoo oo luqadda Jarmalka lagu yidhaahdaa substantive. Substantive ayaa mar kale Jarmalka lagu yidhahdaa. Sidaas darteed ayaa waxaa loo dhahay waa Begleiter. Article haddaa maqashid waxaa luqadda Jarmalka laga wadaa Begleiter. Begleiter waxaa la yidhahdaa marka aad meel ii sagootinayso. Begleiter waxaa la yidhahdaa marka aad meel ii sagootinayso. Haddaad meel ii raaciso, Begleiterkayga baa tahay. Saas darteed articleka mar kasto cid walba ma raacdo, waxay raacdaa oo keliya magacyada gaarka. Magacyada maxaa e marka? Waxaa macquula luqadeena hooyo inay cillad badan ay ka jirto oo magacyo aan u naqaano oo keliya Cali iyo Cumar iyo Faarax, laakiin sidaasi ma ahan. Magaca luqadda Jarmalka waxaa la yiraahdaa guriga oo kale hadda waa magac, gaariga oo kale waa magac, baab maxaa la yirahdaa, shaqada oo kale waa magac. Okay, shaqaale marka aad tahay wax baad samaynaysaa, waa magac. Nal haddaad maqashid waa magac. Haddaad maqashid ilmo, gabar, wiil, waxaasoo idil waa magac. Annaga luqad ahaan laakiin magac waxaan u naqaanaa Soomaaligeenno Faarax iyo Cali iyo Cumar, laakiin luqadda Jarmalka way ka ballaarantahay intaas. Waa inta hadda aan kuu sheegay waxaa la yirahda magac. Okay, wax walbo luqadda Jarmalka magacna marka uu yahay waxaa lagu sameeyaa, waxaa la qoraa xaraf weyn. Xaraf weyn ayaa loo qoraa magacba. Haddaad maqashid marka lagu dhaho magac hadda meel ku qor, magacaaga qor haddaan lagu dhihin ma ahan. Magac qor haddii lagu dhaho, wax magace waxaa tirahday, tusaalaha oo ugu fududba waxaad dhihi kartaa geed baad tiri, soo maha? Baum, geed baan dhahay. Geed, geed waa garanaysaan. Okay, geed baan dhahay, Baum baan dhahay. Baum markaan dhaho, haddaan saas dhaho, Baum aan dhaho, ma saxa ma khaladaa? Waa khalad. Waay khaladay u tahay? Maxaa yeele Baum waa geed, geedna waa inaad xaraf weyn ku qortaa. Sidaas darteed ba'da waa weyneynaysaa. Kleine Buchstaben iyo große Buchstaben waxa la dhahaa luqadda Jarmalka jiro. Kleine Buchstabaha waxa waa xarafka markaad si yar u qorto. Saan markaan u qoro oon dhaho Baum, waa sidaas. Baum haddaan sidaas dhaho ama mukulaasha oo kale Katze haddaan dhaho, saasaan u qoro waa weyney. Haddaan yareeyana, okay, haddaan yareeyo saasaan u qoro Katze waa yar tahay. Laakiin xarafka markaan weyneeyo waa inaan capital ka dhigo, kadibna aan dhaho Katze. Okay, waa mukulaal. Aan dib ugu laabto marka, waxaan dib ugu laabanayaa cashirkeygii. Okay, waxaan filayaa hadda fahan yar oo gaaraa qaadatay magaca. Horta marka hore waxaa lagu gartaa waa in horta xarafka si weyn aad u qortaa. Baum marka waxaad ogaataa marka aad qoraysid geed, alwaax, guri, gaari, waxaasoo idil waa inaad xarafka weynayso. Baum hadda waxaa waaye waa magac. So Baum marka meel iskama istaagi karo, wuxuu u baahan yahay, waxaan kuu sheegay, Begleiter, magaci Begleiter, sagootiyihii, caawiyihii, garab istaagihii. Baum marka waxaan leenahay luqadda Jarmalka marka waxaa go'aaminayo saddexdaas. Baum waxaan leenahay ma rag baa? Baum waa der hadduu noqdo, halkan baan yaraynayaa, waa kala saaraynaa. Baum waxaan leenahay ma deraan siinaynaa oo ah lab.
Lab, okay, lab waxaa la yiraahdo, labna luqadda Jarmalka waxaa lagu yiraahdaa masculine, masculine, masculine. Okay, lab luqadda Jarmalka marka laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa masculine, masculine. Waa inaad saas u fahantaa. Dhadig markii la dhahan maxaa waaye? Feminine. Okay, masculine iyo feminine. So sidaas darteed masculine amaa loo soo gaabiyaa luqadda Jarmalka. Dumarka markii laga hadlaane waa dhadig, waan ognahay. Okay, waa dhadig. Maadaama dhadig ay tahay, waxaan leenahay dhadig, dhadig. Waxaan leenahay markaas dhadigna maxaa la dhahayaa? F aa loo soo gaabiyaa luqadda Jarmalka. Fa'da marka aragtiin feminine baa laga wadaa, okay, ama feminine. Intaasi waa labadaas, waa lab, waa dhadig. Okay, maxaa noo dheer? Das baa noo dheer. Dasna waa maxay? Das waxaa la yidhahdaa wax aan kala baxsanayn, neutral, n u dhexeeyan waa la dhahaa luqadda Soomaaliga, laakiin Jarmalka xoogaa uu naga bedelay. Waxaa jira mar caruurtoo kale, hadda waad aragtay caruurta wiil iyo gabar markuu yahay, annaga waxaan u naqaanaa markuu dhashabo haddii xubinta taranka uu leeyahay waxaan dhahnaa waa wiil, haddii xubintii dhadiga ay leedahayna waa dumaraan dhahnaa. Ayaga laakiin Jarmalka waxay dhahaan ma kala baxsana weli, qof kale ma qaangaarin, markuu qaangaaray kadib bay u aqoonsanayaan. Okay, saas darteed luqad ahaan ayaan ka hadlaya, sharciga waa sheeko kalo, laakiin luqad ahaan wuu u dhexeeyaa ayaga. Marka caruurta, geedaha, dhirta, guryaha, wax badan oo waxaa jiro loo isticmaalo neutral, neutral, neutral. Marka waa das. Erey walba oo neutral ku imaado oo aan bini aadan iyo lab iyo dhadigba soo gelin wuxuu noqonayaa neutral. So die waa maxay marka? Die waxa weeyaan inta kore oo idil aad aragtaan waa keli, singular baa luqadda la yirahda. Marka aniga iyo asaga iyo hal guri iyo markaa ka hadlayno, laakiin dad badan, guryo badan, gawaari badan marka intaas ka hadlayno, die ayaan soo qaadanaynaa oo macnaheedu yahay wadar. Jarmalkan waxaa lagu yiraahdaa plural. Okay, plural ayaa luqadda Jarmalka lagu dhahaa, luqadda Jarmalkana plural ayaa lagu yirahdaa. So sidaas darteed waxaan u imaanaynaa marka waxaa loo yaqaana casharkeena koro. Intaas hadda waxaan ka fahanay in der, die, das loo isticmaalo plural, singular. Horta marka hore sharci ahaan wax keli ah, okay, xuruufta keliya markaa ka hadlayso ama hal qof ah ka hadlayso, hal guri, hal gaari, waxaasoo idin. Hadda die-na waxaa loo isticmaalaa waa waxa loo yaqaano plural oo ah wadar, wadar. Okay, meel ku qoro, si fiican baan kugu calaamadeeyey, waad aragtaa. Okay, plural oo ah wadar, ka horena singular oo ah keli, meel fiican ku qoro. So intaasi marka aan joogno meesha maxaan haysanaa? Der, die, das. Maxaan u isticmaalaynaa? Der wixii lab ah, die wixii dhadig ah, dasne wixii u dhexeeya labadaas ka soo haro oo laakiin wada oo keli bas ah. Wadaroo idil waxba isbedelaan, der, die, das ma kala lahan. Wadarta waa die oo toosa. Intaan marka luqadda Jarmalka waxaa loo yaqaanaa Begleiter. Okay, Begleiter waa maxay? Sagootiye, caawiye, wax kula socda oo meel kasta kuu raacayo ayaa la yidhaha. Waxaan filayaa marka inta kore inaad qorteen. Xarafka waa yaraynaya si aan cashirka kale iigu suurta gashay inaan hoos ku qori karo. Aan hoos u imaana marka. Waxaan ka bilaabaynaa marka der. Der xarafka la dhaho. Der muxuu u baahan yahay? Der maxaa loo isticmaalaa? Der waxaa loo isticmaalaa, horta number one qoro, wixii männlich ah. Männlich waxaa loo isticmaalaa wax walbo oo ah männlich. Männlich waa maxay? Masculine, waa nin, rag. Okay, so aan bilowna marka. Maxaa rag noqon kara marka? Waxaa noqon karo aabbahaa. Vater iskama dhigi kartid, maadaama aabba uu lab, uu maxaa la lab yahay, wuxuu qaadanaa articleka labka oo ah der.
Der Vater waa inaad dhahdaa. Okay, walaalkaa sidoo kale uu qaadanaya. So sidaas darteed wax walba oo rag ah waxaad siinaysaa der. Maxaa kale oo der qaadanayo? Waxaa kaloo der qaadanayo xirfadda, xirfadaha, Berufka, Beruf, Beruf. Okay, xirfadaha, Berufe waa wadar. Xirfadaha waxaa ka mid ah inaad tahay tusaale ahaan Bäcker, rootile inaad tahay. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaa, inaad tahay maca ee dhakhtar, Arzt inaad tahay. Okay, inaad tahay dhakhtar oo kale waa xirfaddii. Okay, wax walba oo xirfad ku saabsan oo qofkan uu bartay waa der bay qaadanaysaa. Ka saddexaad, xirfaddii waa ka gudbaynaa. Hadda haddana waxaan u gudbaynaa sanadka. Sanadka Jahreszeit la dhahaa luqadda Jarmalka. Okay, sanadka waa maxay? Sanadka waxaa la yidhahdaa January. Sorry, bilaha kama hadlaayo, waxaan ka wadaa xilliyada qaboobaha. Tusaale ahaan Herbst, Herbstiga soo ma jiro, Frühlingka waa xagayga iyo dayrta iyo guga iyo waxaas weeyaan waxaan ka hadlayna. Okay, so sidaas darteed ayadana sidoo kale waxay qaadataa luqadda Jarmalka waxaa loo yaqaano der. Waa markaad xilliyada ka hadlayso. Maxaa kale oo der la siinaya, xarafka der la dhaho? Bilaha, Monatka, bilaha. Bilaha jira waa maxay? January jirto, February jirto. Iska ilaali, waxaan hadda aan qorayna waa magac. Magacna mar kasta waa inaa weynayso. Ani xitaa markaan khaldoomo waa inaa saxdaa. Okay, Frühlingka waa inaan F-ta weyneeyo, maxaa yeelay kulligood der ay qaadanaa. Hadda marka Herbstigaas waa inaad der dhahdid, Frühling waa inaad der dhahdid, Januar waa inaad der dhaho, Februar waa inaad der dhaho. Waxaa kaloo imaan karo der November. Okay, waa imaataa sidoo kale der December. Okay, so saas darteed hadda waxaan ka hadalnay xirfadihii. Xirfadihii ayaan ka hadalnay. Maxaa ku xigo marka? Waxaa ku xigo usbuucii. Hadda waxaan ka hadalnay xirfadihii. Maa bilaha kaloo dhanna waa la mid, waxba isma dhaamaan. Usbuucii imaana marka oo ah maalmihii. Maalmaha usbuuca waxaa la yidhahdaa Wochentage. Maalmaha usbuuca baa la yidhahdaa. Okay, maalmaha usbuuca waa maxay? Dee Samstag waxaa jirto, Montag aan ka bilaabeynaa, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag. Okay, saas darteed iska yaray. So Freitag, Freitag waa Wochentag. Okay, maalin kasta oo usbuuca ka mid ah waxaad u isticmaali kartaa der. Der ayaad u isticmaali kartaa maalin kasta oo usbuuca ka mid ah. Mila socotaa? I hope inshallah taasna inay waadix tahay. Halkaasi waxaan uga gudbayaa qaybtii labaad oo ku saabsaneed waxa loo yaqaano maalmaha usbuuca. Maxaa kale oo der aan siinayaa? Jihooyinka markaan ka hadlayo, Wind waa dabeysha, Windrichtungen, Windrichtungen maaragta? Windrichtungen waa maxay? Waa jihooyinka. Maxaa jiro? Waxaa jiro dee Nord oo waqooyi ah, waxaa jiro South, Süd, Süd oo koonfur ah, waxaa jirto Westen oo galbeed ah, waxaa jiro Ost oo bari. Okay, Ost, Osten, Westen, Süd, Süden waa la dhihi karaa, laakiin Südna waa tahay Nord. Okay, Norden. So lass mal das machen. Genau, Süden. So saas darteed intaba maxay qaataan? Der ayay qaataan kulligood. Waa inaad u qortaa xaraf weyn: Osten, Westen, Süden, Norden. Okay, Nicht vergessen, nicht vergessen, ha iloobin. So windiga waa ka gudubnay. Waxaa imaanaya sidoo kale waxa loo yaqaano Wetter, cimilada. Cimilada jira waa maxay? Dabcan cimilada waxaa jiro waxa loo yaqaano roobka, waxaa jira Blitzaha, waxaas baa la yidhaha Jarmalka. Okay, waxaan kasoo qaadanaa marka roobkan kasoo qaadanayna cimilada roobka. Roobka saas ma u qori karaa? Maya, waa inaan ra'da weynay. Why? Maxaa yeelay der uu qaadanaya. Maadaama article uu qaadanayo, der hadduu qaadanayo, waa laga rabaa khasab inaan qoro article xarfkan aan weynayo. Sidoo kale waxaan kusoo gaabinayaa ereyada, waxaan kusoo gaabinayaa tareemada, shirkadaha, waxaasoo idil waxay qaataan der. Qaybtaas marka maanta waxaan ka dhigayaa qaybteedii ugu horreysay oo aan ku sharxayay casharada, sababtoo waxaan rabaa inaad mid kasto aad gooni u fahamto. Ma rab inaan iskaa qaso, mid kasto gooni baan kuugu sharxaya, because waxaad faham guud ka qaadanaysaa markaasi articlada sida saxda ah oo uu qofka u baran karo. Okay, qaybta hadda marka maxaan kusoo qaadanay intaanoo idil. Intaan marka waa xuruufta lasoo waa ugu muhiimsanayd. Waxaa jira marka qayb kale oo la yiraahdo farsamooyin, farsamo kale oo waxaa jirto lagu barto articleka der. Tipkaasi waa maxay? Der bisaan ka hadlayaa. Tip waxaa la yirahdaa Jarmalka Tipps daa tiraahdo, Tipps daa Jarmalka tiraahdo, waa farsama laga wadaa. Okay, soo sidaas darteed waxaan kaa codsanaa cashirkaasi inaad si fiican u qorato maadaama aan cabaar daahiyey. Okay, so halkaas tipska labaada umaana marka, farsamooyinka labaad ee la baran karo aan imaana marka maxaa ka mid ah? Waxaan u imaanayaa xuruufta ku dhammaato der. Der xuruufta ku dhammaato idil, er xuruufta ku dhammaato, xuruufta der ku dhammaato oo idil waxay 99.9%, ha ka welwelin, waxay qaadataa xarafka la yiraahdo der. Xarafka la der ayay qaadataa. Waa xuruufta ku dhammaato er, sorry, xuruufta ku dhammaato er, der bay qaadataa. Maxaa ka mid ah? Waxaa taqaanaa qofka patientiga galo, soma rentaha, renta qofka ka soo qaad. Waxaa taqaanaa xuruufta ku dhammaato er waxaa ka mid ah, waxaad garanaysaa computerka, soma computer maxaa waaye? Er uu ku dhammaadaa, ma aragtaa? Saas darteed wuxuu qaadanaa der. Waxaan naqaanaa computerka maxaa kaloo la socdo? Drucker. Okay, Drucker waa computerka baalka wax lagu daabaco, printerka. Der Drucker uu noqonaya. Waa xarafka ku dhammaaday er, waa 99.9. Okay, ka labaad wuxuu yahay, ka labaad waa maxay? So ka labaad baan u imaanayaa marka. Ka labaad waxaan imaanayaa xarafka labaad ee ku dhammaado waxa loo yaqaano LENG. Xarafka ku dhammaado saddexdaasi xaraf asna sidoo kale wuxuu qaataa magacan ka hadlaya. Fahan, magac haddaa aragtid ku dhammaado xarafkaasi, magacna waa inuu xarafka weyn yahay. Hadduu saas ku dhammaado, waxaad ogaanaysaa in waxaasi uu yahay noo la yiraahdo masculine, inuu lab yahay waa inaad ogaatid. Okay, saas darteed waxaa lagaa rabaa inaad der siiso. Tusaalaha ugu fiican waxaan ku tusayaa Schmetterling, xayawaankan Schmetterlingka ee balanbaalista. Hadda balanbaalista maxaa waaye? Dabcan balanbaalista waxaa naga dhaadhacsan inay tahay dumar, laakiin luqadda Jarmalka rag bay gashaa. Schmetterling. Okay, Schmetterling, ma aragtan? Schmetterling. Saas darteed waa inaa ogaatid inay ayadana sidoo kale qaadato ereygaas. Sidaas darteed xarafka saddexaad oo aan ku barayo waxaa ka mid ah UR hadday ku dhammaato. Kuwii koro waa farsamooyinkii waxaan ka hadlaya, farsamooyinkii. Kuwan waa tipka aan ku siiyey. Midka koowaad waa qaabkii muhiimsanaya, kanna farsamadii labaad oo ku baran karta xuruufta waaye. Buruufka hadda maxaa ka mid ah? Qofka inuu yahay professor aan ka mid ah, sooma? Professor waxaan ku baray, professor inuu yahay macallin. Macallin maadaama professor qof uu yahay jaamici ah, Oo professor wato muxuu ku dhammaadaa? OR uu ku dhammaadaa. Luqadda Jarmalka waxaa jira marka xuruufta OR ku dhammaato oo aan professor xitaa ahayn, waxay noqdaan der bay qaataan. Okay, der ayay qaataan, oo macnaheedu yahay, tusaale ahaan, waxaad garanaysaa Rektor, professor, waxaasaa jiro, ma garata? So Rektor oo kale ama professor aan soo qaadanayna. Hadda wax maskaxdayda ku jira kaas weyn, maybe inaan meel kale ku arag. So professor kaas maxaan ku qaadanay? Waxaan kugu baray farsamo. Tii hore waa baratay, kan xirfad waay. Xirfad maadaama ay tahay, soo dha soo wuu qaadan lahaa, laakiin kan waa farsamo labaad oo lagu barto xuruufta alphabet ee qaabka artikalada u qaataan. Maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro xuruufta ku dhammaato est. Est haddii ku dhammaado, ayadana sidoo kale waxay qaadataa der. Der ayay qaadataa. Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid u noqon karaa? Waa inaan ka fikirno. Tusaalo wax ku dhammaado est ka fikir. Booliiska naqaana. Okay, booliiska. Booliiska maxaa la dhahaa Jarmalka? Polizist waa la dhahaa. Okay, Polizist waa la dhihi karaa. Maa dhowr nooca loo qori karaa, rag iyo dumar marka ay kala yihiin. Okay, so meeshaan waxaan malaynaa qiyaasaya Polizist. Okay, Polizist may kuma dhamaado. Polizist haa, waa ku dhamaadaa. Tin hadday noqoto waa dumar, laakiin hadday saas ku dhamaato Polizist waa rag. Okay, so taas darteed marka waxaan u baahanaa marka inaan taasna fahno. Okay, kaas waa inaan fahno. Wuxuu ku dhammaaday est. Est maragtaa waa booliis. Booliska xarafkiis, inkastuu booliiska yahay xirfad, booliiska waa xirfad sida caadiga ah. Xirfadana Beruf aan kasoo hadalnay, halkan buuba geli karaa sida caadiga. Okay, Polizist meeshaasna wuu geli karaa, laakiin farsamadan waa mid labaad oo aad ku baran karto macnaha qaabkaas. Okay, maxaa kaloon ku baran karaa? Maxaa kaloo on baran karaa? So waxaa kaloo garanaysaa waxa la yiraahdo journalist, soma? Journalist, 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 journalist. Yod ayaa ah, laakiin journalist baa lagu dhawaaqay. Okay, journalist lama dhahay, journalist ayaa la dhahaa. Okay, maxaa kaloo jiro? Waxaa jiro es mus. Okay, ereygaas wuxuu noqon karaa ereyo caan ah oo famous ah. Tusaale ahaan waxaan naqaanaa Kapitalismus, Kapitalismus. So Kapitalismus. Waxaa kaloo jiro Federalismus. Okay, Federalismus. Okay, so Feminismus, Feminismus, Feminismus. Ich glaube inay jirtaan qiyaasaya. I hope so. Saan maqlay waa inaan qiyaasay. So maybe khalad uu noqon karaa, laakiin inaan qiyaasaya ESMS. Genau, waa kaas. Ere xuruuftaas idil waa xuruufta la yiraahdo xuruufta der qaata waay. Sidaas darteed waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sidaasna intaas inaad ku baran doonto. Waa cashirkayga midkii koowaad oon dib kuugu celiyey sidaad u baran lahayd xuruuftan artikalka. Haddii laakiin die la yiraahdo, mar walba iska ilaali der, das, sooma? Dies, der, die, das, saddexdaasi waa keli, wax keli baa loo isticmaali karaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo ama ha u dhexeeyo. Laakiin plural markuu imaado, die baa imaanaysa meesha. Okay, meeshaan sidaas darteedna cashirka meeshaan der buu ka bilowday, xarafka der buu ka bilowday. So saasoo la soco. Kan wuxuu leeyahay xagga hoose. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inuu in badan kuu faa'iideeyey. Waxaan ka rajeynaa insha Allah tacaala inaad waxyaalo badan commentiga informationka xagga hoose kasoo dhiibi doonto, waana ka commenti garay kartaa videoga insha Allah.
Isku day inaad inta badan aad üben samaysid. Websiteyada internetka haddaad gashid waad heli kartaa. Googleka unbaad gelaysaa, waxaa leedahay articlekan rabaa inaan üben gareeyo, articlada ayaan rabaa inaan üben gareeyo unbaad leedahay. Haddaad Googleka ku qorto articlada rabaa inaan üben gareeyo, automatically wuu kuu soo saaraya. Okay, wuu kuu soo saaraya. Haddaad tiraadid waxaan rabaa inaan üben gareeyo, üben maxaa la jira, articleka rabaa inaan üben gareeyo haddaad tiraadid, wuu kuu soo saaraa. Okay, so marka isku day inaad inta badan aad wixii aad dhigato aad dib u üben garayso. Okay, haddii aadan üben garayn ma baranaysid. Okay, so lernen haddaad tiraadid, aad Jarmalka iskaga qortid, xarafka asaa saxayo gena soo jeed, asaa isaxayo wixii aan qoroo dhan. So intaan ka baran karaa, meelahan oo dhan aan isku dayi karaa. Okay, so intoo kale haddaan galo, waxaan dhihi karaa Artikel lernen, üben, waxa dhanba information ku isiinayo. Saas darteed qof kasta waxaa kula talinayaa ha isku dayo luqadda. Waad aragtiin der, die, das. Kee rabtaa inaad üben garayso? Der baan leeyahay. Der marka üben garaynayo, waxaa laga yaabaa inuu cashirada inta isiiyo, kadibna gadaasha dambe marka aan tago uu ituso saan wax u samayn lahaa. Üben aan leeyahay, Artikel aan leeyahay, Artikel bestimmen aan leeyahay. Waa kana, fiiri, Winter markaan dhaha hadda Winter tusaale ahaan er uu ku dhammaaday. Maadaama er uu ku dhammaaday, maxaan dhahaynaa? Midda kale, midda labaadna waxaa kusoo baratay markaad inta imaatay Winter. Winter maxaa waa? Jahreszeit waa. Jahreszeit muxuu qaataa? Der uu qaataa. Der maadaama marka der uu qaato, waa ku dhufanayna. Waa saxuu dhahay, cagaar uu soo qoray. Si fiican u fiiri. Okay, Vater muxuu qaataa? Stiefvater waxaa laga hadlayo Vater er u dambeyso. Haddaan cashirkeena ku laabano oon dhahno Vater anagoo naqaano, laakiin er haddii u dambeyso maxay ahayd? Waa nin, masculine. Er maadaama u dambeyso, der aan leenahay. Richtig uu soo qoray, soo ma aragtid? Okay, meeshaan fiiri, wuxuu dhahay Küchen waa jikada. Saasoo kale ayuuna weydiinayaa maanta dhan. Haddaad rabto waa fiirin kartaa cashirkaaga qaabkaad u baratay. Okay, cashirkaaga sidaa u baratay waa fiirin kartaa. So muhiimadda waxaa waaye laakiin inaa wax walba ku celceliso. Haddaadan ku celcelinin wixii ma baran kartid. Ya haddii aadan wixii ku celcelinin, wixii ma baran kartid. Haddaad ku celceliso waad baran kartaa. Marka saas darteed waxaan kaa codsanayaa inaad mar walba isku daydid in wixii aad üben samayso. Soo ma aragtid? Limonade er u dambaysu lahay. Haddaa inta imaatid er tay u dambeysaa, maaragtaa wax er u dambeyso. Doorkan waxaan ka dhiganaynaa, waa iska dooranayna annagoo waxba aan wax saxa qaladba qaadanayn, jaas iska dhehayna. Okay, waan ogaa inay saxayn, laakiin waa iska dooranaynaa. Falsch waa ku dhahay, maaragtaa wuu istaagayaa, ma soconayo. Maaragtaa ilaa ka saxda aan doorano ma dooranayo, ma saxanayo. Haddaan diidaa haddana wuu khalda, wuu soo celinayaa. Hadda markaan aan doorano ka saxda eh wuu gudbaa, soo ma aragtiin? Ku celi mar kalo. Kii hore hobby waa sax uu dhahay, maaragta hobby oo kale haddana na geeye. Hobby waa xirfad. Taas marka waxaad qiyaasta ku darsataa inaad üben garayso waxaad u baahan tahay. I hope insha Allah tacaala warkayguna waadix yahay, cashirkan aa wax badan ka fahanteen. Soo dhawaada idinle insha Allah mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.